Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha ama hablaha, marka ay helaan periodka ama menstruation cycle-ka, marka ay gaadhaan ee xilliga caadada ay ku timaado, haweenka isticmaala shaaha laga sameeyo sinjibiisha ayaynu insha Allah muuqaalkan afar arrimood aynu ka odhanaynaa. Haweenkaas sinjibiisha shaaha isticmaala ee caadada u isticmaalaa waa laba qaab. Qola waxa weeye qolada marka ay helaan dhiigga caadada iskaga yareeya waxaa la yidhaahdo menstruation cramping ama xanuunka iyo kaarka ay samayso caadadu marka haweenka ay ku dhacdo. Haweenka qaar baa caadada waxay u galaan xaalad aada u halis badan, waxaanay dareemaan xanuun joogto ah, waxaanay isku arkaan in markaas ay jiif iyo joogba ay diidaan, oo xataa haweenka qaar, gaar ahaan weliba gabdhaha qaar baa hurdada ka go-a, cuntada ka go-a, xanuun iyo dhibaato fara badan gala, upset ay ku keentaa, stress ay ku keentaa iyo dawakhaad ay ku keentaa, madax xanuun iyo hidha joogto ah ay ku keentaa. Dhibaatooyinka faraha badan ee ka aloosma haweenka qaar, gaar ahaan gabdhaha intaan la guursan, ayaa waxaa la siiyaa shaaha sinjibiisha laga sameeyo. Shaaha sinjibiisha laga sameeyo as a home remedy bay u qaataan, ay u isticmaalaan in guriga markaas iyagoo jooga xanuunkii lagaga yareeyo oo kaarkii lagaga jabiyo. Shaahan markaa ujeedka loo qaadanaya waa maxay? Shaahan waxay u isticmaalayaan as a anti menstruation cramping bay u istiqaataan ama ay u isticmaalaan inay ku joojiyaan crampingka ama kaarka ama xanuunka ka samaysmaya periodkan haweenaydu ay ku jirto ama xilligan haweenaydu ay ku jirto, xilli caadeedka ama xilligan dhiiggii caadada haweenaydu ay heshay. Marka shaaha la siiyo, waxay aaminsan yihiin gabdhahaas iyo haweenkaa isticmaalayaaba inay xanuunkaasi ay ka yaraanayo se, laakiin ma oga khatarta iyo dhibaatada ku gadaaman ee sinjibiishu qofku marka uu dhiiggiisu furan yahay uu cabo dhibaatada ka dhalan karta. Arrintaas marka koobaad waa arrin dadku iyagu ay dawo dhaqameed ama dawoguri ay u samaysteen shaaha sinjibiisha leh xanuunka iyo kaarka ku samaysma haweenku xilliga ay caadada leeyihiin lagu jabiyo. Waxse laakiin dhakhaatiir laga soo refer gareeyey ama dhakhaatiir ay soo dejiyeen maaha, ee waa waxyaabaha dawooyinka sida traditional treatmentiga iyo home remedy-ka iyo waxyaabaha torobiga ah ee guriga lagu dhex samaysto ayay dadku qaar ay u isticmaalaan arrintan. Haddaba khatartan ku gadaaman ayaa waxay tahay in shaahaasi uu khatarta sii badinayaba. Madax xanuunka ay ka cabanayaan iyo xanuunka iyo gaarka ay ka cabanayaan ee caadadu ay keenaysana ilaa hadda lama hubo inuu xataa ka baabiinayo xanuunka laftiisa, oo wax la hubo oo confirm maaha. Laakiin dhibaatada kale ee caafimaad ee laga digayaa waxay tahay, ee dhakhaatiirtu ay ka digaan mar kasta, sinjibiishu waxay badisaa ama waxay ka qayb qaadataa dhiigga furfurnaanshihiisu inuu aada u kaco oo dhiigga inuu furfurnaado. Marka haddii haweenaydu ay qaadato oo ay isticmaasho shaaha sinjibiisha leh, caadadii inay ka istaagi weydo ayaa la arkaa, dhiig furan inuu ku yimaado ayaa la arkaa, khatartaas oo dhan inay dhici karto ayaa la arkaa. Markaas caadadii, xanuunkii iyo dhibaatadii iyo sii socodkii caadada ayaa ku sii badanaya, dhiiggii baa sii furfurmaya, xaaladii baa xataa periodkii muddadii haweenaydu inay dhaafto ayaa la arkaa. Tusaale ahaan 7 cisho ayay kaga go'i lahayd, 15 cisho inay qaadato shaaha hadday cabto. Markaa shaahaasi dhibaatadiisu waa sidaas. Way uga digaynaa gabdhaha iyo haweenka arrintaa caadaysta isticmaalaba. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.